Waxaa maanta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari lagu caleemo saaray Sagaale Faysal Cabdi, kaasi oo noqon doona sagaalaha beesha Ree Waafate ku matala geedka beesha guud ee Cawlyahan, islamarkaasina uga qaybgeli doona xaaja dhaqameedyada. Waxaa isugu imaaday munaasabadani oday dhaqameedyo ka kala socday sagaalka geed ee beeshu ay kala leedahay iyo welibana uwaaska guud ee beesha Cawlyahan, waa Uwaas Xaamude, kaasi oo markaasi munaasabadaasi daadihinhayay. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay uwaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ee ka kala socotay beelaha kaleeto, kuwaasi oo markaasi ammaanay Faysal, islamarkaasina ugu duceeyey inuu noqdo mid qabta xilkaasi, islamarkaasina ku guulaysta.
Wiilkan maanta la doortay Allaha barakeeyo. Hadal midnimada Cawlyahan ha lagu dadaalo, waxaan jalafaqa aan iska dayno.
Horta ninka la saaray maarata muxuu ahaa maanta xilka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu kaalmeeyo, reerkiisana Ilaahay ha ogolaysiiyo, inta kale mujtamacana Ilaahay maarata ha ka siiya kalsooni.
Dhanka kaleetana uwaaska guud ee beesha ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay Faysal Cabdi inuu yahay sagaalaha beesha Ree Waafate ee geedka Cawlyahan iman haya, isla markaasina isagoo beesha ka codsaday in ama qoyska Ree Waafate ka codsaday in waxyaabaha markaasi soo wajaha ay u soo sheegaan sagaalahooda, isla markaasina uu asagu geedku keeno.
Baa lagu saaray, maxaa lagu dhahay? Mas-uul baa tahay. Wa kullu mas-uul raac, kulluka raac, kullu mas-uul. Hadda iska fiir dhowr shay. If you work English, don't work with favor, don't work with ill feeling, don't work with fear. Waa saddex shay. Cabsi ha ku shaqaynin weliga intuu abbaa ku dhalay. Ana cabsi kuma shaqeeyo. Hebel baa ku xiri, hebel baa ku cayn, hebel baa ku nici, never. Favor, ninkan waa reer Cali, u naxariiso, reer lugta geli, iska ilaali. Waxaa jiraan sagaalayaal badan oo mar alle markuu keeska imaadan ciddooda la saftaan, kuwaasna Ilaahay wuu ka jaazin. Ani hebel hebel kuma dhahay. Maxaa laba nooc cowlana isqabsan sagaalaadta waa lagu keenay. Kii ciddiina la safan, ma lacag buu ku siiyey, ma qabiil ahaan baad la safan? Way ka buuxaan hadda cowlahan sagaala, way ka buuxaan inta ay haysaa. Mid waa mid. Midda kale, ill feeling. Nin baa isgafteen maalin pengine alikukosea, adoo magaalada iska dhex socoto ku waaya Faisal wayna takataka ku dhahay, adi cuqdad inaad gudunto lama rabo. That particular moment, forgive him. Hadhow markuu soo wareego ku imaado, kii shala ku caay waaye, hadhin shala maxaad ii cays? Saafi him. Mas-uul baad ka tahay, you are his master. Ma maqli? Gacanta qabo wad.
Duqii Waafata Muumin, Waafata Muumin duqiisi baa tahay. Madaxnimadanna waa madax ilaa Cabdi Sharmaaka ka soo jeeday oo dhaxal ah. Waxaa la rabaa reerka reer waxay ahaayeen qunyar socod ah, reer fiican oo dajaban, reer aan laga soo sheeganin, reer wixii culus oo dhan tunka u dhigo inaad qaybkii sida iyada ahayd ahaato. Ushan ii qabo bas, wixii saacaddaa ka bilowda annagoo dhan baa duqnoo.
Si kastaba haatee, Sagaale Faysal oo ah nin da'yar ayaa dhankiisa u mahad celiyey beesha, waxa uuna Rabbi ka baryay islamarkaasina uu weydiistay dadweynaha in ay duco ku soo kabaan inuu noqdo mid xilkaasi Alla ku astiro.
Midda kale, waxaan rabaa inaan mahad guud iyo mid qaas aan u celiyo reerkan ka dhashay oo xafladdan soo qaban qaabiyey oo sidan quruxda u qabte, maal iyo waqti ku qaateen, oona maanta Ilaahay mahaddiis noogu soo afjaray xafladdan quruxda badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad u celiyo qoyskan ka dhashay. Anigoo da'dan leh, kalsoonida aad igu yeelateen aad iyo aad baan iigu mahadinaya. Xilkana waa nii qaadaya. Waxaan niigu ballan qaadayaa inaan noqon doono nin waafat, inaan noqon doonin nin waafata kala geeyo, aan noqon doono nin waafata isku keeno. Inigana waxaan Ilaahay niga bari, waxaan rabaa inaad Ilaahay iga baridiin, aabbayaashay baatiin, hooyaashay baatiin, inaad ii duceysaan. Nin yar baan yeh, xilkan inuu Ilaahay igu ceebeen.
Ugu dambaystiina, xilligani waa xilli siyaasadeed ayaa inta badan waxaa dhacda baahida sababo la xidhiidha in siyaasiyiinta qoysaska lasoo kala reebo, isla markaasina geed dhaqameedka loo kala celiyo, kuwaasi oo ku kala reeba ballanqaadyo dambeetana u kala sameeya, isla markaasina kuwii hore ee arjiga soo qortay soo xusha. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.